Ani haddaa qof wax daawanay ahaa lahaa, inaa kibir badan tahay, ina islaweynta aan ku arki lahaa, dhacle korle dhac kuu siisii lahaaba, dhaclen ku siisii lahaa, ma fahan? Waxweyn maku dhihi lahaynba.
Marka maxaad adigu u leedahay? Ma dhahdaad u duceey Axmaabi? Maxaad ku qoran lahaa?
Ani haddaa qof wax daawanay ahaa lahaa, inaa kibir badan tahay, ina islaweynta aan ku arki lahaa, dhacle korle dhac kuu siisii lahaaba, dhaclen ku siisii lahaa, ma fahan? Waxweyn maku dhihi lahaynba. Dirisla soo qaba, Dirisle anaaba tuure. Haddaad Dirisle u baahan tahay, meeshiisa ma u tagtid? Ya, if you want Dirisle, Dirisle meeshiisa ugu tagno, meeshiisa aad Dirisle. Anaa tuuro mo, ani lifekii anima ka tuurino. If you want him, go to his place.
Okay, so muxuu iminka wuu ducaysanayaa markaa ku xujaysana uu diiday. Eeg, Aruush waxaan wuu fahansan yahay. Aruush ciyaal maa moogtiin. Aruush nin wax fahansan waay. Macnaha wixii oo dhanba uu duuban yihiin. Marka isagu waxa keliyaata uu rabo waxa weeyaan sida uu isagu rabo inay wax noqdaan. Haddii ay noqon waayaan sida uu isagu rabo, waa baxsanaa ama wixii waa kasoo horjeedsanaa. Laakiin ninkan ciyaal maaha. Ninkan wax badan uu ogyahay. Ninkan wax badan uu ogyahay. Macnaha inta life uu soo galay iyo annagu inta life ay soo galnay, isagu intuu soo galaa badan, intuu caan ahaaba life uu soo gelayay. Marka ninkan waa nin wax badan og, ciyaal maaha. Midaas horta waa inaad fahantiin. Laakiin ninkaas wuxuu neceb yahay kow in sida uu isagu u dhaqmayo loola dhaqmo. Taas wuu neceb yahay. Taas waa midda koowaad. Midda labaadna waxa weeyaan wuxuu neceb yahay in laga badiyo, in laga horeeyo ma jeclo. Midda saddexaadna waxa weeyaan haddii aad macnaha siduu isagu u dhaqmayo kale u dhaqantid, waa baxsanaa. Hadda wagaa waa baxsaday.
Saa meesha ugu jirto, meesha ugu jirto, meesha ugu jirto, marka dambe waxay ku gaarsiinayaan inaa adiga dadka aflagaadeysidbo. Aflagaad, aflagaad, aflagaad. Marka dambe waxaa lagu gaarsiinaya inaa adiga dadka aflagaadeysid, and we don't want that. Af daboolan waa dahab, Soomaalida hore u dhahdeen.
Dambeysay.
Waan kuu fiicana wallahi, maasha Allah. Caruurta meel ku sheeg niyo.
Wallahi shalaa igu dambeysay, shalaa qabtaan ka badiyay, ma fahanti?
Ah. Anna daqiiqado ka hor ay ugu dambeysay. Xaguu aaday marka niyo? Sheekhu imka way duulaan baa la yidhi, talow wax dhintay asla.
Aniga waxaan u diray shalay, waxaan u diray saxaraha Libiya. Shalay maalinta, shalay hurdada u diiday maalinta niyo, shalay ka badiyey. Hadda meeqaa ka badisaaday?
Saaxib, ilaahay baa kugu leeyahay. I think saddex saddex inaan ka bidiya uma mise afar, labadaa mid ma sii xasuustee. Saaxib, noo soo hal mar soo qabo saaxib. Inaa adi soo qabanaysaa kuu maleeya.
Okay, waa soo qabanaya, saa ku jir. Waan u diray.
Ani waa iga orday, kan waa qabsanayso maaha. Ani waa iga orde, ninkan waa qabsanay soo ma?
Are you going to
Mar dhow qacas ku diyaari.
Ix maaha.
Morocco? Morocco maxaan ka doonaani?
Ix kulahaa.
Morocco maxaa iga yaalo? There are many ways to kill a rat. Guuleysa Aruush. Call me Africa. Waa mahadsantaha walaalka.
War Arushow, iska warran, waxaysaa?
Walaa wiil meesha wuxuu dhahay Morocco ma aaday, waa soo noqdee, bal cadda isoo celi. Commentiley warka isiiyo, commentiley caafimaadkiina ka waramaba. Yaa.
Waraa ninkii waa commentiley uu si macnaha inay hortaagiin oo kowla hadlaa. Waa waasha ninkii waa wareeray. Marna uu baxsanaa, marna commentiley uu dhahaa. Dad alaab ku jira hadda.
Maxaa naga rabtaa?
No, laakiin maxaa ku dhacay shiikha?
Shacni wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waraa
See tahay?
Arushow, waa Arush. Dee deris loo desax ani ninka shalay wuu fiyo, maxaa irbad macaa ku dirta ninkaad isha adigu? Nin shalay fiyo waa ogaaye, maxaa ninkaan salaameen oo comment salaamaya, maxaa waa?
Waa waashay, waa waashay.
Haddaa inaa iyaga dhegeysatid rabtid, meeshooda aadno.
Why don't you go there?
Dadkiisii aa la yaabo.
Inaad dhegeysato meeshooda, aad meeshooda kasoo dhegeyso.
Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, Aruush been ma sheegayo saaxab. Durislow, dadka maaragtay, dadka wax u baahan yahay ducada u baahan ninkaas. Ducuu u baahan yahay saaxib. Hadda waa u ducayn lahaa, waa kana ducadaas waxaa kuu soo waday oo alaabta mataqaanaa, isha magaceeda.
Waraa ducaa dhahday, eeg, duco aa dhahday, waa life waa ka baxay ninka. Hadda duco lee dhahday mogta duco.
Bro, wallaahi billahi, maya, fiiri Dirislow saxaabo, laakiin maxaa kalifay qof dhan oo halkaa intuu soo fadhiyo alla wiilaa wuxuu leeyahay saambuusuu rabaa? Maxaa lahay ku tafakanaysaa, bro?
Waa waashay de.
Hadda wuxuu akrinayay soo ma ogid? Run maaha, waa anaguna rabaa nama daaliyo mogta waa waayo alaabtaasna adaa bartay mogta. Maalin wax kuu jeeday adoo haya alla gabadha waxay tiri YouTube kaa daawanaya, wuu joojiyey mogta, soo ma ogid?
Ninkii ugu horreysay, ninkii ugu horreeyey ee TikTok dhex waashay ninkaa waay. Qofkii ugu horreeyey ee TikTok dhex waashay ninkaa waay.
Dirislow, Dirislow, horta adiga saa YouTube u joogtay marna ma ka bixisay waalitaankii Soomaalidu ay ka waali jirtay, la dhihi jiray alla emotional damage uu bixiyey? Dad ka bixi ma ku jirtaa horta adiga?
Niyo may, sababtoo ah xoogaa waa la yara yaabanaan jiray. Midda kalena moogtahay, qofka ibni aadamkii hadduu maanta oo dhan emotional damage raadiyo, conversationkan iminka labadeena dhex maray oo kalema dhex maraya moogtay. Maanta dhan inuu qofi wax ilaaliyo, uu wax raadiyo unbay noqonaysaa moogtay. Markaa wixii baa fool xumaanaya moogtay. Marka anu caadi ahaantaba hadalkan la raadinayo ee waqtiga la gelinayo wax qurux badan ma arki jirin. Kadibna wixii buu ani toos iila imaaday de, wixii buu ani life dhexdeeda iila imaaday. Hadda uu ogyahay markaa waxaas inayna muhiim ahayn. Hadda waa la socdaa sheekh, wax walbaa la socdaa. Hal waxa u harsan inuu dharka dhigtaa u harsan bes. Dharka hadduu bixiyo ani mar dambe life ma soo galo, waa iska dhaafay.
Waxaa ku weydiinaya gameka hadda maadaama aad ciyaarayseen, maxaa kalifay inaad kala tagtaan? Muxuu kaa diiday?
May, waxaan ku dhacay Soomaalida u duceey bes, wuu baxsadayba.
Soomaalida u ducee.
Bes, taas keliya tuu diiday. Ninka Soomaalinimada waa ka baxay marka de.
Marka maxaad adigu u leedahay? Ma dhahdaad u ducee Axmaabi? Maxaad ku qoran lahaa?
Wallahi waa u raaciyay taana. Waxaa dhahay haddii aad okay, waa ku ilaa, waa dhahay, waa ku ilaa, waa ku dhahay ile Oroma ahayd diyaar waay. Hadda Oromada u ducee. Ninkii waa booday, waa kan muudka na saaraya haddii lasoo qabto. Manaha yiidkaa yara gaadhay sheekhu, laakiin wuxuu ilowsan yahay inuu isaguna jecel yahay dadka inuu yiidka gaarsiiyo. Isagu wuu jecel yahay dadka inuu yiidka gaarsiiyo. Isaga markiisa markay noqoto waa wareera, wuu waalana.
Wallaahi billahi tallahi, bismillah. No, marna ninkaa heshiis baa tihiin, marna dagaal baa ka dhaxaya, ma fahanti? Ada shalay game waada ciyaarnay, dabkaan ka riday, korontada ka dimaysa, waa ka badiyey. Hadda waa u diray, hadda wuu soo qabsaday, ma fahanti? Waa inaan islaamnaa rabnay, laakiin muud buuna saaray, soo mogid? Muuduuna saaray, commentaa lagu soo qorno, muuduuna saaray. Markaasuu rabaa anaga inuu la ciyaaro, commentigaa salaamaya iyo commentile iyo marka.
Ha, midda kalena ani imika gamekii aan la ciyaaray oo dhan muudaa ku kala jirnay, manaa islamaana sheekeysanayn.
Ilaahay baan kugu dhaashay.
Wallahi markii ugu horreysay een la hadlay wuxuu dhahay mimi qaabkan haddaa u hadlaysid ee muudaa ku saara, ani qaabka inaa u hadashid ma raba ani bas wallahi saas u dhahaa.
Aniga shalay game waxaan ciyaaraynay, Drislow, qofka sarreeya hadlaaya, kan laga sarreeya muuduu gelayaa. Xisaabta haddii aan kasoo qaado haysta 200, adna ah haysta 300, adaa hadlaya mogta. Marka daacadaan iska hay saaxib. Markuu iga sarreeya muudka ma saaraya, waa iska dhegeysanaa. Marka sarmada hadlaya aniga muuduu saaraya, war ma hayo. Markii laba gacan saas ugu jira lagu dhaho ninka muud buu ku saaray, maxaa kalifa kulaha? Hadallada aa sheegayso hadalla khaldan aan kulaha, aniga tiimka ma qorcin. Labadii game hore u gaaday, shantii game oo dambe muud baa isku dili. Markaa badiil la xujeynay. Marka waxaas game noocaas maxay u ficnaa? Game waa la isnaara mogtaadi.
Sacuudi Carabiyaana wuxuu ugu ilaaliyaa geel iyo ari. Asuu diris leeyahay intaad kusoo sawirayo yiri leeyahay dalxiisan ku jira, beentiisa ka war. Cid Sacuudiyaan ah waxaa loo ilaaliyaa dameero iyo fardo iyo ari iyo geela loo ilaashaano. Asaa lagu leeyahay xaramkan joogaane. Qofkii tahriibo Yaman maraba annagu balaaya isaga ay dhiga dhaaldaha iga taga. Horta Caruush kaasuu ka adkaaday, kaasuu u dilay, kaasuu u bahdilay. Anaa la yaababa, kaas horta uu ka adag yahay. Intaan macnaha aan ninkaas aan ugu dhowaanayn, kaa horta waa ciile. Dadka uu ciilow ka mid yahay oo faraxsan.
Dad kan inuu farxa ma rabin no, hadda kan inuu farxa ma rabin ani. Kan waa bahal baktiyey oo uqdadloow ah oo qalbigu xanuunayo. Malaha waa kurtuna isriniyo, kurtunka ay sheegaan reerahan Daaroodka waa kurtunkaana isri yuu yahay horta qoladiisiyta oo anu waa isbaray, afar gacmoodaan saaray ariish waa ku inkar xayta shilinkaygaan isku baraani 500,000, $500 aan dul dhigta ani waa dul saartay, maanaa cid afaqan ani. Warbeeladkan waa masaakiinimada iska dhaaf, waa la dul dhigaa asaa lagu leeyahay ka sheekay, waa cararay keligaa adoo bustayaal ku saaran yahan lifeka ka baxee wala iyo bur iyo madaxa kula jira iyo baaquliyaal furdu ka leeda lifeka dhan. Meeshan buluq buluq ma taalo, ciddii dhubuq kula timaada waxaa la yidhaha ii waran, see wax see dareemaya la yidhaha, caafimaadka ka warran lagu leeyahay. Dishiisha miyaa? Waa dishiishe. Waryaa caruushku markaas waa xariife, waryaa hadalladiisa igu soo dhacaya ninku, walaahi bilaahi tallaahi waa gaagaay, qabiilkana wuu fahansan yahay. Aruush lama gaadi karo. Wadaadka may anigu waa noo kala dhamaatay. Wadaadka iyo aniga anoo ka hadlaya ama meel ku luuqa ku haysta iyo arki maydiin. Wabilaahi towfiiq. Wadaadka waxaan tusaya kaliya dadka qaar aan la doonan inay ku jiraan oo dhawac dhamac ah bes, inaan giftiran kugu garaaci karo, af Soomaaliya lagugu garaaci karo, dhinac kaste lagaa gees garaaci karaan tusaaya bes. Wax inta had inta ka dambeeyana ma igu ogidiin, halkaas banaanka aan ka mara aniga.